22-kii bishii sideedaad sanadkii 1993-kii, dagaalyahanada SNA miino ay ku aaseen dekedda horteeda waxay ku qaraxday baabuur ciidan. Waxaa ku dhintay afar, saddex Amerikaan ah iyo turjubaan Soomaali ah iyo lix Maraykan ah oo dhaawac ah. 29-kii bishii sideedaad sanadkii 1993-kii waxaa bilowday howlgalkii Washington laga soo unkay ee loogu wanqalay Operation Manhunt and Eye over Mogadishu. Ciidanka Rangers iyo Delta Force oo loo soo tababaray in ay Maxamed Faarax Caydiid soo dilaan ayaa marin habaabiyey, waxayna weerar ku qaadeen guryaha ay degan yihiin hay-adaha UNDP iyo ISF. Waxay aaggaas ku dileen shaqaalihii ilaalada ka ahaa guryaha, waxayna soo qabteen haweenay Masaari ah oo huruday. 5-tii bishii sagaalaad 93-kii, degmada Huriwaa waxaa ku diriiray maleeshiyaadka SNA iyo askarta Nigeria. Halkaas waxaa lagu dilay toddoba askari oo Nigeriyaan ah. Dhanka Soomaalidana waxaa khasaare ahi ma soo gaadhin. 6-dii bishii sagaalaad 93-kii, diyaaradaha dagaalka ayaa weerar garba siman ah ku qaaday cisbitaalka Digfeer ilaa warshadda caanaha. Aaggaas waxaa deganaa taageerayaasha Maxamed Faarax Caydiid ee mintidka ahaa. Guryo badan ayaa dumay, dadweyne aan tirakoobkiisa la aqoonna waa la laayay. Ciidankii UNOSOM ee dadweyne aan tirakoobkiisa la aqoonna waa la laayay. Ciidankii UNISOM ee dhulka ka faltamayey waxaa gaadhay laba dhintay iyo lix dhaawacantay. 7-dii bishii sagaalaad 93-kii, habeenkaas diyaaradaha dagaalka ayaa degmada Dayniile ku arkay xoolo geel iyo lo isugu jira, kuwaasi oo loo wado suuqa xoolaha degmada Yaaqshiid. Malaha waxa ay moodeen ciidan SNA ah oo gurmad ah. Rasaas aan loo meeldayin ayay ku fureen, waxayna halkaas ku laayeen xoolo aad u tiro badan. 9-kii bishii sagaalaad 1993-kii, ciidan Amerikaan ah iyo maleeshiyaadka SNA ayaa ku diriiray jidka isku xidha kilomitir 4 iyo dekedda. Diyaaradaha Cobra ayaa gurmad ku yimid, kadibna waxay xasuuqeen Soomaali aad u tiro badan. 12-kii bishii sagaalaad 93-kii, diyaaradaha dagaalka ayaa weerar ku qaaday tikniko SNA leedahay oo tiil xerada Oodweyne. Waxay burburiyeen hub tiro badan, waxayna dileen toddoba maleeshiya ah iyo 10 dhaawac ah. Markii hore maleeshiyada SNA waxay diyaaradaha helikobteriska ah ku caabiyeen qoryaha lidka diyaaradaha sida TD7, Zoo, Dhashiika iyo wixii lamida. Kadibna Ameerikaanku wuxuu la yimid diyaaradda loo yaqaano AC 130 oo iyadoo caadka ka sarraysa meel fog wax ka duqaysay. 1967-kii, dagaalkii 60 maalmood ee Carabta lagu jebiyey ayaa ciidanka Yuhuuddu waxay isticmaaleen holaca sunta loo yaqaano nabaalka oo aan ciidanka Masaaridu wax aqoon ah wakhtigaas u lahayn. Markii iyagoo nool la gubay waxay ku calaacaleen "Jaxiima ta'tii min asamaa". Sidaas oo kale ayaa maleeshiyada SNA na ku dhacday. 15-kii bishii sagaalaad 1993-kii, agagaarka dekedda Xamar waxaa ku diriiray askarta Talyaaniga iyo maleeshiyaadka SNA. Goobtaas waxaa ku naf waayey laba askari oo Talyaani ah iyo tiro Soomaali ah. 9-kii bishii sagaalaad 93-kii, ciidanka UNISOM oo weeraray degmada Xamar Jadiid jidka warshadaha waxay halkaas ku dileen 150 qof oo mataana u badan dumar iyo carruur. Tiradii UNISOM ka geeriyootay lama yaqaan. Taliyihii ciidankaas watay, Colonel Mike Dallas oo Maraykanka u dhashay, telefishinka CNN oo waraystay wuxuu u sheegay: "Waxaan ka xumahay inaan maato xasuuqnay, sidaasna danta ayaa nagu kaliftay. Waxaanse la fajacay habka nafhurnimada ah ee maleeshiyaadku noo caabiyeen." 13-kii bishii sagaalaad 93-kii, dagaal faraha looga gubtay ayaa aagga kilomitir 4 ilaa kilomitir 6 ku dhex maray maleeshiyaadka Soomaalida iyo ciidanka UNISOM. Sida la ogsoon yahay, maleeshiyada Soomaalidu mar kasta waxaa looga adkaa xagga cirka, iyaguna waxay ku gacan sarreeyeen xagga dhulka. Soomaalida waxaa khasaare gaadhay 21 dhimasho ah iyo 35 dhaawacantay. Ciidamadii huwanta ahaa ee ku socday magaca UNISOM waxaa laga dilay shan askari, dhowr gawaadhina oo ah kuwa gaashaamanna waa laga gubay. 21-kii bishii sagaalaad isla sanadkaasi 93-kii, Maraykanku wuxuu si gaadmo ah ku qabtay Cismaan Caato oo xabsiga la dhigay. Falkaasi wuxuu cadho karaar dhaaftay geliyey Soomaalidii maleeshiyaadka ahayd. Waxay hoobiye ku garaaceen garoonka diyaaradaha Maraykanka. Waxaa gaadhay shan dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ah iyo saddex diyaaradood oo laga gubay. 23-kii bishii sagaalaad 1993-kii, colaaddii oo cirka isku shareertay darteed, maleeshiyada Soomaaliyeed ee halganka ku jiray waxay liishaanka baasuukaha RPG loo yaqaano la beegsadeen diyaaradaha helikobteriska ah. Waxay soo rideen oo dhulka degmada Xamarweyne soo dhigeen hal diyaarad, hal kale oo la dhaawacayna waxay ku dhacday saldhigga UNISOM. 25-kii bishii sagaalaad isla sanadkaasi 93-kii, waa maalintaa hore 2 maalmood kadib, dagaal kulul oo dhex maray maleeshiyaadka Soomaalida iyo ciidan UNISOM ah Oo ka kooban Ameerikaan iyo Bakistaani. Waxay gaadhay sagaal dhimasho ah, lix Bakistaani ah iyo saddex Ameerikaan ah iyo 15 dhaawac ah. Dhanka Soomaalida dhimashadu waxay gaadhay 23 iyo laba jibaar dhaawac ah. 26-kii bishii sagaalaad 93-kii, maleeshiyaadkii Soomaaliyeed ee dagaalka kula jiray Ameerikaanka iyo huwantiisu waxay soo rideen diyaarad helikobtar ah. Saddex askari ayaa ku dhimatay, ciidankii soo gurmadayna saddex kale ayaa laga dhaawacay. 27-kii bishii sagaalaad, waa maalin kadib, ciidan Bakistaani ah oo ku socday xarunta UNISOM ayaa marka ay marayaan kilomitir 5 rasaas ku furay dadweyne goobtaas joogay. Waxay dileen toddoba qof iyo 20 dhaawac ah. 29-kii isla bishaasi, askar Hindi ah oo UNISOM ka tirsanayd iyo maleeshiyaadka SNA ayaa dagaalamay. Khasaaraha Hindida gaadhay waxa uu ahaa saddex dhimasho iyo tiro dhaawac ah, balse lama yaqaan maleeshiyaadkii halkaas ku geeriyootay. 3-dii bishii tobnaad 93-kii barqadii, maleeshiyaadka SNA waxay dileen shan Beljim ah oo sarkaal ku jiro. Soomaali aan tiradooda la aqoonna waa la xasuuqay. 3-dii bishii tobnaad, diyaaradaha dagaalku waxay qaadeen duqayn dhinaca cirka ah. Waxay duqeeyeen xerada Wakaaladda Horumarinta Biyaha oo xarun ganacsi u ahayd Qaasim Sheekh Maxamed. Waxay halkaas ku dileen sagaal qof, waxayna burburiyeen hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen matooro, baabuur, cagafcagafyo iyo wixii la mid ah. Isla subaxdaas weerarkaasi waxay ku duqeeyeen cisbitaalka Banaadir, waxayna barxadda cisbitaalka ku dileen dhowr qof oo haween ah iyo carruur. 3-dii bishii tobnaad 93-kii, maleeshiyaadka SNA waxay gaadmo ku dileen afar askari oo Maraykan ah, waxayna dhaawaceen tiro kale. Falkaasi wuxuu sababay dagaalkii weynaa ee galabtii dhacay. Isla maalinimadaasi 3-dii bishii tobnaad 93-kii, goor ku beegan wakhtigii duhurnimada, Ameerikaan cadhaysan oo aargoosidoon ah ayaa weeraray Xamar Jadiid, waxayna ku degeen daarta Olombik. Dagaal faraha looga gubtay ayaa qarxay. Soomaalida waxaa gaadhay khasaare ba'an, ilaa 500 oo dhimasho ah iyo 800 oo dhaawac ah. Ciidanka UNISOM waxaa gaadhay 18 dhimasho ah iyo 78 dhaawacantay oo Ameerikaan ah iyo saddex askari oo u dhashay waddanka Maleeshiya, kuwaasi oo dhintay. Sidoo kale waxaa la soo riday shan helikobtar, dhowr beebee waa laga gubay. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay duuliyo ka mid ahaa duuliyayaashii diyaaradaha la gubay. 6-dii bishii tobnaad 93-kii, waa 3 maalmood kadib maalintaasi hore, maleeshiyaadka Soomaalidu waxay hoobiye ku garaaceen siliga safaaradda Maraykanka oo ahayd xarunta huwantii UNISOM. Khasaare lixaad leh ayaa gaadhay. Toddoba askarta loo yaqaano Green Berets ayaa dhimatay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhaawacantay 12. 10-kii bishii tobnaad 93-kii, maleeshiyada SNA waxay hoobiye ku garaaceen ciidanka Maraykanka ee saldhiggiisu ahaa garoonka diyaaradaha Xamar. Saddex dhimatay iyo 11 dhaawacantay ayaa Ameerikaanka gaadhay. Soomaalida wax khasaare ahay maalintaas sooma gaadhin. 10-kii bishii tobnaad, waa isla maalintaasi, Maxamed Faarax Caydiid oo weli dhuumaalaysi ku jira ayaa xabad joojin ku dhawaaqay, laakiin UNISOM kama soo jawaabin. Islamarkaana 14-kii bishii tobnaad SNA waxay ICRC ku wareejisay laba maxbuus oo kala ahaa duuliye Ameerikaan ah iyo askari Nigerian ah. 14-kii bishii tobnaad, maleeshiyada SNA waxay weerar gaadmo ah ku qaadeen ciidan UNISOM ah oo raashin gelbinayay. Waxay dileen laba askari oo Turki ah iyo nin rayid ah oo Griiga u dhashay. 9-kii bishii koowaad, askar Bakistaan ah oo saaran dabaqa sare daarta lix dabaq ayaa rasaas aan loo meeldayin ku furay barxadda cisbitaalka Banaadir. Halkaas waxay ku dileen kuna xasuuqeen dad badan. Waxaa ku jiray dadkaasi dumar uur leh iyo carruur. 30-kii bishii koowaad 1994-kii, askar Maraykan ah oo ka timid garoonka diyaaradaha kuna socotay dekedda waxay rasaas ku fureen barxadda kilomitir 4. Goobtaas waxay ku dileen 18 qof oo rayid ah oo aan waxba galabsan. 16-kii bishii afraad 94-kii, maleeshiyada SNA waxay toogasho ku dileen toddoba askari oo Nebaal u dhashay. Shan waxaa lagu dilay airportka, laba kalena waxaa lagu dilay kilomitir 4. 18-kii bishii toddobaad 94-kii, degmada Huriwaa waxaa ku diriiray maleeshiyada SNA iyo ciidanka UNISOM oo laga dilay shan askari, laba u dhashay dalka Maleysiya, laba Talyaani ah iyo mid u dhashay New Zealand. Sidoo kale lix u dhashay dalka Maleysiya ayaa halkaasi ku dhaawacantay. Dhimasho iyo dhaawac khasaarihii gaadhay Soomaalida lama yaqaano. 31-kii bishii toddobaad 94-kii, maleeshiyada SNA ayaa weerar ku qaaday ciidankii UNISOM u joogay Beledweyne. Rasaastii waxay haleeshay hal askari oo Zimbabwe u dhashay. Waxaa laga qabsaday xeradii ay degganaayeen, waxaana laga furtay wixii hub iyo saanad ahaa oo dhan, iyagoo kabala'na Beledweyne ayaa laga saaray. 23-kii bishii sideedaad 94-kii, maleeshiyada Soomaaliyeed ee halganka kula jiray huwantii Maraykanku hogaaminayay oo hawdka Belidoogle jidgooyo u dhigay ciidanka UNISOM waxay halkaas ku dileen toddoba askari oo Hindiya, lix kalena waa ay dhaawaceen.
30-kii bishii sideedaad 94-kii, magaalada Baydhabo waxaa lagu dilay saddex dhakhtar oo Hindi ah una shaqaynayay UNISOM. Marka aan haddaba soo ururino dhammaanba tirakoobyadaasi la yaab kale, guuldaradii iyo jabkii ku dhacay Rangerska Maraykanka 3-dii bishii 10aad waxay kaliftay in Madaxweyne Bill Clinton amro in Soomaaliya loo diro 15,370 askari oo hubaysan oo dheeri ah oo ku hubaysan saanad casri ah. Ciidankaas waxaa loogu wanqalay United Shield, wuxuuna Xamar ka soo degayaa 6-dii bishii 10aad 93-kii. Maraykanka oo dagaalkii ku guuldaraystay wuxuu wax ka beddelay siyaasaddii ku wajahnayd Soomaaliya. Sidaas darteed, 7-dii bishii 10aad 93-kii, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee wakhtigaas, Bill Clinton, wuxuu mar labaad soo magacaabay danjire Robert Oakley si xasaradii taagnayd loogu dhammeeyo wadaxaajood iyo xal siyaasadeed. 11-kii bishii toddobaad ayaa Robert Oakley ka soo degay magaalada Muqdisho, wuxuuna xidhiidh toos ah la yeeshay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo weli dhuumaalaysi ku jiray. Si ay uga xuubsiibtaan fadeexaddii dagaalka, waxay eeddii oo dhan dusha ka saareen Butrus Butrus Qaali oo ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay. Saaxiibayaal, mawduucan iyo kii ka horreeyey ee aan shalay halkan idiinku soo gudbinnay oo xidhiidh toosa lahaa, intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.